Caruurta waa lagu abuse gareeyaa, caruurta waa la dilaa. Walaalayaal, Soomaaliyan waxaan garanayaa beri macaamad malcaamada muxuu ahay sheeg, macalinka iskuulka, macalinka Qur-aanka dadka u dhigay, intuu caruur badan daldalay dhinteen. Wallaahi bilaahi tala, beri baan garanaya wiil yar malcaamadeeda inta la qabtay aa kor loo soo xidhay, saa maskaxda dhiiggii baa kaga yaacay, isagoo miida loogu tegay malcaamadii. Imse jeer ba laidin daldale? Runta iska sheega. Waraa waa la isjirdilaa Soomaaliya, waa la isjirdilaa. Qofka hadduuna ku dhalina way kasii xag jirtaa, hadduuna ku dhalina maaragteen dadka Soomaaliya wada neerfay qabaan. Hadda iminkan gabadha hal midan ku rumaysanaya, hal mid markaan eego waxay tiri maskaxaydu way tagtaa markaan qof dilayo. Warabicisa, waan aaminaya arrintaas, maadaama de soo arkay hooyooyinka Soomaalida way miir beeli jireen markay qofka dilayaan, miirka ka tegi jirayba. Inaa lilahi. Iyo halka wadankii dadkiina iska wada dhigdhigayn halka ku dhalateen oon weligood la qaraacin. Wallahi waa la isqaraaci jiray. Markaasa waxaa kuli waxaa isla dhici jiray shaabuug, xarig. Laakiin gabadhan halka waxaan ku diidanahay waxaa waye caruurteedana saasoo kale ku sameyn lahayd, laakiin inanta yare rajada agoonta. Gabadhu waxay tiri waan tukan jiray, salaadna ay tukan jirtay. Maxay odhan jirtay Ilahay? Maxay ku odhan jirtay? Anoo ma garana Soomaalidu salaada markay tukanayaan waxay Ilaahay weydiistaan. Anugu Ilaahay waxaan weydiistaa markaan salaada tukanayo inaanan qof dulmin, inaanan qof dhaawicin, inaan qof dhiig ka keenin, inaan qof Ilaahay igu sababin. Wallaahi wax kale ma weydiisto, inaan bini aadan wuxuu geysan ban Ilaahay weydiistaa, because Ilaahay bini aadan dembigiisa kaama cafin karo. Anigu fahmi waay dadkan salaaday tukadaan. Waxay ku leedahay waan tukan jirayo, inanteer salaada cishana soo kicin jiro oo salaad dibad baraysay. Macnaha naxariis, macnaha dhibaatadan haysta waxta annaga waxaana la baraa un Soomaali haddaan nahay, diinta Islaamka waxaana laga baraa hala tukado. Haddaana human right ahayn, haddaa qof dhibaateynaysid, maxaa salaada ka tukanaysa? Waxba ma kuu tarto, iska dhaafa. Kaafir iskoo magaaladiisa iska maray, wuxuu rabo sameynaya, dembiga kaafirinta lagu qaaday. Laakiin waan tukan jiray oo naxariis dhan ma lihi. How can? Weligay qabiil cid ma dulminin, waariyaa been iga sheegin. Wallahi weligay qof inaan dulminin. Wallahi anigu waxyaalaha Ilaahay ka ducaysta kamid ina bini aadanka la dulmiyo, because bini aadanka dulmigiisa Ilaahay ma kaa cafinayo. Xitaa hadda xajka tagtid Ilaahay kaama cafinayo. Xajka Ilaahay hadda tagtid xitaa kaama cafinayo Ilaahay. Marka gabadha waxaa laga rabaa ina dadka diinta, macalimiinta ama dadka wadankii waxbaraya, dadka iminka dambaan sheegaya, dadka ha u baranina diinta Islaamka inay iska haystaan, inay Muslim noqdaan, inay shahaataan. Dadka ayaan loo barin. Qofku waa inaan loo baro diinta Islaamka inay naxariis leedahay, inaan qof bini-aadan qof ku yahay, inuu qofkan jirkiisa ku xadgudba inay xaq tahay, xaq darro tahay, in dhiiggu xaq darro yahay. Qofku waa in salaad saa loo baro. Haddii aan saa u baranin, wallaahi oo bilaa tolaahi oo macalina aad tahay oo diinta Islaamka aad dhigaysid, walaa habeenkii maqaam Ilaah ku weydiinaya dadkaas waxay geystaan. Qof dhanoo salaad tukanay qof dilay xagga lagu arka? Salaadu iimaanka in dadka usoo celiso soo maaha? Sida kule salaadaaban dad u kicinay, salaad baan dadka baraya. Teeda kale waxaan arkay arrinta, waxaan arkay hooyooyinka Soomaalida. Horta hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta adduunka ka joogaan waa beentood inaanay caruur dhibaateyn, waa beentood inay ka jargagaxayaan arrimahaas. Hadda aniga waxaan hubaa saacadan adiga qad ku jiro, live ku jiro, in caruuro agoomaa la dhibaateynayo, in kuwa rajooyna la dhibaateynayo, in maaragtay caruuro magaranaysaa marti u ah faamilada la dhibaateynayo. Hooyooyinka Soomaalida been bay sheegayaan, Ilaahina ma yaqaanaan. Naayada waxaan arkay anigu iminka been ma sheegay, intan ma oyin karo, dadku ay arkay ma oyin karaba. Haddaan oynaya qolkan soo xidha, qolkan ka dhex ooya. Naaya kamaradii heesta ku idinku diyaarsantay oohintani siday sad ku diyaariseen? Anigu imika inta live soo gala ma oyin kare, wax kasta oo dhaco ma oyin karo. Kamarada iyo heesta inta saa loo soo diyaarsaday, inta la dhibaateey, inanta maalinta soo qurata la dhibaateeyey maha umana inana la dhibaateeyo caruurta oo caruuraha la cunay oo la kufsaday oo la jirdilay oo la bahdilay. Naya naa beenta iska danaya, beenta iska da wasaqadiya. Wallahi naagaha dhan oohinta waxaas ma update ba may sii diyaarsadeen. MT waan ku salaaminaa qurux, waa may sii diyaarsadeen baan siri. Anigu inta nimanka live video duubayo dee maba oyn karaba walaalayaal. Markaan oynaya gurigaan soo xidhaa, laakiin naagu may jeedaan loogayey qofaasa loo qabayo loogayey. Habro aan garanayo oo hablo yaroo rajooyina soo qaraacana media joogaan, bal ka waran.
Naayaa, maynan soo qaaxiyaad doonaysaan namadhiigadu kanas kuwo caruura laayeen oo wiilal yarar laayeen oo gabdho yar laayeen oo bahadileen miidiyaha ka oynaayay. Adkaatay, fogaatay. Shayga munaafaqada la dhahaa waa xaaraan. Inaan Soomaali iska Soomaali oo dhan imika inay jeclaato, Soomaali oo dhan inay jeclaatay, Soomaali oo dhan inay neclaato, I don't care. Muhiimad waxaa waaye, Amiir.
Inaad waran Soo rogmada la iskuma ridin.
Inaad waran. Maxay tahay maanta meeshan cagaarka taagan tahay?
Walaal, gurigayga ma dhex joogaaye, ii waran walaal Munay.
Hee, khayr wallaahi, maxaad haysaa?
Ruuxan ka tagay bila ma.
Horta cabro inaad iraahdo kuu salaamaya. War ma waxbaad karinaysaa dee?
May, inaad ere waxbaan shidayaa.
Warisi.
Rubtee baxdayo, ii war.
Khayre. War Amir, wadankii waa la isku qalanayaaye, wadanka khatar cadiin buu noqday.
Meesha Gaalkacyo soo maaha?
War wadankii oo dhan waxay noqotay bar isguba, bar isqasha. Waan yaabana, wadankii majuudaan ba ka dilaacay, ma baahi baa dhacday?
Wallaahi walaalay, adduunkii oo dhan baa hooyadii wasi kowdhe. Ii warra inaad arqaaliye.
Alxamdulilah wallaahi, jawi degan. Adiga ii waran.
Inaad aad baan u fiicanahay, waxaan ku weydiiyey.
Miyaanad wasiir iyo xildhibaan iyo wax noqon? Anu wax isla Amiir wadankiibu tegay, xil weyn buu hayaa, madaxweyne noqon u tartamayaa.
War dalka Garxajis baa qabsadee, ma nolol baa laga sugaya?
Oo waayo?
May, may, may.
Maxaa dhacay adiga? Xaj maxaa kaa gala nin Habar Jeclaa baatay, maxaad xil u raadsan weyday ya?
Inaad ereye, dhulka Habar Jeclo dhan dispute area buu ka dhigay ninka Cirro, ma garanaysa? Waa kii diyaaradda ku dul maray. Marka madaxweynaha Habar Jeclo soo socdaanu sugaynaa. Haddii Ilaahay nafta noo
Sanad kastaba madaxweyne baad sugaysaan idinku, ma noolo idin bee naf idinkuma hadhine. Saad marba 7 sano u sugaysaan, beerkiina caddaadee.
Ma imaka waxaanu sugaynaa madaxweynaha soo socdaanu sugaynaayo, madaxweynaha soo socda ee Habar Jeclaanu sugaynaa. Saddexdaa mid unbaa noo soo baxaya moogta. Markaa saddexdaa nin midkii noo soo baxayaan ayaanu sugaynaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Kabacdina
Lakabdinka
waanu aarsanaynaa. Dowladdaba waa lagu kala aarsadaa. Maanaan moodi jirin dowladda in lagu kala aarsadee. Inaar meel lagu guursaday, Manay?
May.
Alla, inaadaan maxaad qurux meel la fadhida, maasha Allah.
Thank you, naadir qurxo.
Halkaagii isagoo Ingiriiskaad u guurtay?
May, Ingiriiska maxaa yaalay naadir? Ingiriiska waxma yaalaane.
Inaad berigii hore waad ila soo hadli jirtay, waad i xidhiidhin jirtay.
Dagaalkii saddexaad adduunka ka dhici raba Ingiriiska inaad.
Su-aal baan ku weydiinaya, waad i xidhiidhin jirtay, waad ila soo hadli jirtay, wax badan baad igala hadli jirtay, carruurta xitaa waad ila korin jirtay. Maxaad igu nacday? Yaa igu kaadiray, inaad?
De inaad anigu TikTok manaa kugu arkaba. TikTok adoo jooga anigu maba soo TikTok sidii hore kuma yihi, ma isticmaalo, ma fahantay?
Xitaa lambarkaaga berigii hore waa hayay, lambarkayga waad haysay.
Berigii hore meelaha isku arki jirnay inta ugu badan naadir Facebook bay ahayd, ma fahante?
Dee Facebookina waad ka guurtay.
Facebook dadkii oo dhan baa ka guuray, ma anaga keligaba ka guuray?
Marka lambarkaaga maxaad iigu dadkii diwarsanayay?
Raxiim Sultaan adiguna ku jirtaa.
Dee waa magaceena, labadeennaba waan soo baxaynaa, laba qof aa soo qabsaday.
Maynar Facebook.